Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xabiibe Cadow. Waxaan ahay ardayad ku nool dalka Jarmalka oo dhigata cilmiga noolaha ama biologygiisa u taqaanid. Jaamacadda maadaama cilmiga noolaha la baranayo, wax allaale wixii oo theory la qaata, practicalkeeda ayaa la qaataa, practicalkeeda. Sidaas liajligeeda waxaan leenahay inaa wadnaha doonfaarka oo kaleeta, yacni xubnaha doonfaarka xubno ka mid ah, wadnihiisa, keliyihiisa, ayagoo loo barbardhigayo wadnaha baniaadinka iyo keliyaha baniaadinka qaabkay u shaqaynayaan ama murqaha iyo waxyaabahaasay ka kooban yihiin ayaana lagu tusaa. Saas liajligeeda ardada waxay leeyihiin maalin oo practical ah. Maalintaasi waxay baarayaan, ay fiirinayaan, ay qalqalayaan xubnaha ka tirsan doonfaarka. Marka diiniyan ma ii bannaan tahay inaan xubnahaasi aan qalqalo? Maalin dhaweed waan soo weydiiyey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa su-aashaas inay la yaabayaan oo mar labaad maxay usoo celisay Xabiibe ah. Waxaan rabaa su-aashaani fadlan inaad Sheekh Usuuli aad u share garaysaan. Sheekh Usuuli wuxuu kusoo biiray TikToka. Saas li ajrigeeda su-aasheeda inaa iiga gaarsiisaan ayaan rajaynaya. Si shakhsiyan aniga waa u heli waayey, aan u gaari waayey. Maalintii dhaweedna marka jawaabaha lasoo bixiyeyna waxay u dhexaysay xalaal iyo xaaraam, waana ku wareeray qaab yani dhinacaana u baxa ma lahan, labada jawaaboodna way siman yihiin. Waxaan rabaa fadlan, ciyaar ciyaar ma iga ahan, inaa si cilmiyan ah oo qof diini yaqaano inuu iiga jawaabo ayaan u baahanahay. Reer commentiley waxaan iiga codsanayaa, please, toogtii horeeta ay wareeriseen, mar labaad wareerisaha igu xirina, sii share gareeya si uu shiikha u gaarto. Waxaan rajaynayaa su-aashayda inay caddeed oo ah inaa xubnaha doonfaarka arday haddaan ahay ma qalqali kara anigoo wax ku baranayo, weliba galoofisyo wato oo korkayga aan taabsiinaynin? Tan labaad, qalabka lagu qalqalayo.